Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladaha Ruushka, Maraykanka, Shiinaha iyo gebi ahaanba waddamada Islaamka ee carreedeg ayaa baroordiiq tiiraanyale u diray dalka Turkiga, gaar ahaana masiibadii dhulgariirka ahayd ee ku habsatay dalkaasi. Waxaa sidoo kalena ilaa hadda socda gurmadka iyo taakuleynta ay waddamada carreedeg gaadhsiinayaan dalka Turkiga, Suuriya iyo weliba Lubnaan oo uu haleelay dhulgariir ay ku leedeen dadaadu badan. Sida wararku sheegayaan, waxaa dhulgariirkaasi ugu naf waayey dalka Turkiga 1651 qof oo madax madow, kuwaasoo ah inta ilaa hadda la ogaaday. Waxaa sidoo kale dhulgariirkaasi ku dhaawacmay dalka Turkiga dad gaadhaya 11,119 qof oo madax madow. Iyaguna waxaanu kala hadhin bulshada dalka Turkiga, sida ciidamada kala gedisan ee dalkaasi, ganacsatada, ururada bulshada iyo ururada dawliga ah, kuwaasoo dhammaantood u guntan badbaadinta iyo samata bixinta dadka ay balaayadu ku habsatay ee ilaa hadda qaarkood ay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay hoostooda. Waxaa la arkaya iyagoo ay dadka dhaawaca ah iyo weliba kuwa dhimashada ahba ka soo badbaadinayaan dhismayaashaasi dumay 17 diyaaradood oo kuwa caafimaadka ah oo qalabkoodu u dhan yahay, kuwaasoo ay dowladda Turkiga u igmatay inay hawshaasi ka shaqeeyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka, ninkaan seedi u dhanaanayn ee Biden, ayaa sheegay inay dalka Turkiga goorsheegaha inagu soo foolka leh gaadhsiin doonaan xeeldheerayaal aqoon u leh arrimaha dhulgariirka, dhakhaatiir iyo weliba daawooyin aad u badan oo lagu taakulaynayo dadka uu dhulgariirkaasi saameeyey. Dhulgariirkaasi ayaa la biniixinaya inuu dalka Turkiga guud ahaantii si weyn u saameeyey, gaar ahaana 11 degmo oo dalkaasi ku yaalla. Sida la sheegay, dhulgariirkaas ayaa sababay kala jeexan ku imanaya dhulka, kaasoo gebi ahaan balliqay meesyada kala duwan ee xoolihii ay dadku dhaqan jireen, sida geela, lo'da iyo adhiga. Waxaa la sheegayaa inuu dhulka kala jeexmay ama kala ballaadhmay uu liqay oo gunta dhigay xayawaanada duurjoogta. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa 700 oo xeeldheerayaal ah u dirtay dalka Suuriya, kuwaasoo ilaa iyo hadda aanay u suuro gelin soo badbaadinta dadka guryahoodu ku dumeen iyo taakulooyinka ay gaadhsiin lahaayeen dadka masiibadaasi ku dhaawacmay iyo weliba qolyaha dhulkula xadreeyey, iyadoo la sheegayo inay arrintaasi keentay kadib markii ay xidhmeen ama ay go'een dhammaanba jidadkii loo mari lahaa dadka uu dhulgariirkaasi haleelay. Waxaa la arkayay waddooyinka ku yaalla magaalooyinka waqooyi galbeed dalka Suuriya oo ay ku soo dumeen dhaabado iyo weliba dhagxaan waaweyn oo ka soo dhaqaaqay buuro halkaasi ku yaallay. Waxaa indhuhu qabanayeen 224 deegaan oo dalka Suuriya ka mid ah, kuwaasoo dhammaantoodba dhulku la xadreeyey. Ugu dambayntii, waddamada Suuriya iyo Lubnaan ayaa ilaa hadda la ildaran haaraawaha uu dhulgariirkaasi gaadhsiiyey, iyagoo si weyn hadda ugu foogan samata bixinta dadka ilaa hadda ku hoos jira dhismayaasha dhaadheer ee soo dumay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Garoowe ayaa bitinaya in habeenkii xalay ahaa ay ismireen labadii dhinac ee waayahanba baaruudda isu guranayay, kuwaasoo kala ah darka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni iyo duulka daba ambuulan siyaasiyiinta iyo qorweynta beesha Ciise Maxamuud. Wacaalahaanu majaa ka helayno ayaa bitinaya in daryanka rasaasta xalay laga leedi waayey, isla jeerkaasna la isu adeegsaday hubka intiisa daran. Ciidanka ayaa la sheegaya inay rasaasta isugu naceen si aad u daran, iyaga ah oo mid waliba uu ka kale la beegsaday wixii uu baaruud hayey. Wacaalaha ayaa sheegaya in ugu yaraan ay qooma soo gaadheen 10 askari oo ka tirsan labada dhinac. Dagaalka xalay ka durfaan dhabayay magaalada Garoowe ayaa lagu soo warramaya inuu kolkii dambe marada ku dhex tuuray islaanka guud ee beelaha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise Islaan Maxamed, kaasoo labada dacal ku abhiyey inay diriirta joojiyaan, isla jeerkaasna ay u tudhaan maatida iyo maxasta korkooda lagu dhugtamayo. Dar ku sugan ceelka Garoowe oo aanu ku tiigsannay docda aleenka codfogeeyaha ayaa noo bitiyey inaanay xalay laba indhood isu keenin, islamarkaana ay ahaayeen gacanku gabad beerka dhulka ku haya. Oosha Ciise Maxamuud oo dambaabta magaaladan lagu dagaalamay iyo weliba Teer iyo Dangorayo ayaa lagu soo warramayaa inay iyagu dabada ka turbaadhinayeen wixii xalay ka higyidhi Garoowe. Ooshan ayaa ku doodaysa inay yihiin duul laga gardaran yahay, maadaama oo la maagan yahay, isla jeerkaasna lagu foogan yahay sidii loo dhaafin lahaa kalkii ay talada u qaban lahaayeen maamulka Puntland. Xogaha ayaa sheegaya inay haatan socoto waanwaan lagu kala maadinayo in mar kale uu dagaal ka dhaco magaalada xarunta u ah maamulka Puntland ee Garowe. Oosha Ciise Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay inay miiska soo dhigtay qorshe ay daawo kula qaadan karto dowladda Siciid Deni, kaasoo ah in idil ahaanba uu iska liqo muddo dheeraysiga uu haabka ku hayo.
In la wadi jirayba lama oga sida uu Siciid Cabdilaahi Deni taasi ay ugu qurquri doonto, tiyo la og yahay in si dumar uu haatan uga dhiman yahay amintii uu wambarka dhaafi lahaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa ka soo baxaya baaqyo nabadeed oo kala duwan kadib markii maanta la isku farxashay dagaal faraha lagaga gubtay oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalkaas ayaa la sheegaya inuu sababay dhimashada dad gaadhaya 100 qof oo labada dhinacba. Waxaa sidoo kale la tibaaxaya inay dagaalkaasi ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 300 oo qof. Haddaba baaqyo kala duwan oo nabadeed ayaa ka soo yeedhaya xukuumadda Somaliland, qaybo ka mid a garaadadii muddooyinkii ugu dambeeyey ceelkaasi ku shiraayey, qaybaha bulshada ee kala gedisan, 33-kii xubnood ee guddiga ahaa, aqoon-yahano, salaadiin, wadaaddo, wabiino, waxgarad iyo waayeel ka soo jeeda Somaliland. Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna baaq nabadeed u diray xukuumadda Somaliland iyo maleeshiyada ka soo horjeeda ee ku sugan ceelka Laascaanood. Dhammaanba dadka baaqa nabadeed u diray xukuumadda Somaliland iyo maleeshiya beeleedada maryacalasta ee ka soo horjeeda ayaa labada dhinacba waxa ay ka duraanteen inay joojiyaan xabadda sereeraysa, islamarkaana wax walba wadahadal iyo deganaan lagu dhammeeyo. Waxay wararku sheegayaan in hadda xaalka magaalada Laascaanood degan yahay, islamarkaana aanay wax xabadihii ka dhacaynin gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee hadda lama oga waxa waagu ku baryi doono. Waxay wararku sheegayaan in ciidan waliba hadda ku sugan yahay halkii gobolka ugu dhacay. Waxaa sidoo kale la biniixinayaa in hadda si weyn looga cabsi qabo inuu dagaalku mar kale halkaasi qarxo. Ilaa iminka ma jirto wax iskuday ah oo kala dhex galay labada ciidan, islamarkaana u kala wadawadaynaya sidii loo kala baaryi lahaa loona joojin lahaa xabadda ka durfaadhabaysa Laascaanood. Ugu dambayntii ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa la sheegaya inay hadda heegan buuxa ugu jiraan weeraro kasta oo kaga yimaada kooxahaasi maleeshiya beeladada ee ka soo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gebi ahaanba magaalada Laascaanood laga jaray adeegyada isgaadhsiinta, walow qaar ka mid ah mar dambe loo sii daayey, balse waxaan ilaa hadda ka shaqaynaynin magaaladaasi adeegga margoogta internetka ee ay dadku baraha bulshada u adeegsadaan. Weli wararka Laascaanood baynu dhex jibaaxaynaaye, war murtiye deg deg ah oo ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland oo ka qabsoomay cabuudha madaxtooyada ee Hargeysa, islamarkaana uu guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ku wehelinaya ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oo loogu dooyeystay qiimaynta xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa waxaa ka soo baxay qodobo lagu soo iibinayo sidii loo maarayn lahaa ismaandhaafka ka socda magaalada iyo inta haysa, kaasoo keenay dagaal iyo gacanka hadal. Toddobada qodob ee ka soo baxay fadhiga ay galabta casarliiqi yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa kala ahaa ama u dhignaa sidan. Ugu horreyn, qodobka koowaad ayay golaha wasiirada Somaliland ku sheegeen inay ugu caddaynayaan bulshada Somaliland iyo beesha carre edegba inay Somaliland u taagan tahay nabad waarta, sidaa awgeedna ay diyaar u tahay in lagu dhammeeyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood wadahadal, isuqoorlaab iyo is-afgarad nabadeed. Laba, golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in waxoogay tatabisa lagula diido dadkii qaxa dhiisha ka dhigay ee dhasha afka ku qaatay, iyagoo sidoo kalena carreeda ka duraantay inay gargaarkaasi qayb ka qaataan. Qodobka saddexaad ayay ku sheegeen golaha wasiiradu inay Somaliland yaahinayso kuna daba jirto duul argagixisa oo u soo kabeeladay inay dhufayse ka samaystaan agaha Laascaanood. Qodobka afraad, goluhu waxa uu soo jeediyey inay beledan dacayda la baxday ay saamayn togan iyo mid tabanba ku yeelan doonto Somaliland, geeska qaaradda guduudan ee Afrika iyo tan carre edegba, taasoo lagama maarmaan ah in meel looga soo wada jeesto oo aan laysku daawan. Qodobka shanaad, golaha wasiiradu waxay ugu baaqeen gurboodka, gashaantimaha, waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, ninkarameedka, qolyaha faraha taagtaaga ee ganacsata la yidhi iyo duulka haween la yidhi ee ka ceelhaya magaalada Laascaanood iyo cawaankeedaba inay u guntadaan sidii arrinta nabad loogu soo dabaali lahaa. Qodobka lixaad ayay golaha wasiirada Somaliland ku bogaadiyeen sidii geesinimada lahayd ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland u bacraariyeen waxa ay ku sheegeen qowlaysatadii ku soo jarmaada gudday, kuwaasoo ay midba meel ka tuureen. Ugu dambayntii, golaha wasiirada ayaa tale ku gaadhay in tallaabo ku habboon laga qaado wixii hal naaskeed gaadha ee hub iyo saanad ciidan la soo galaa gudaha magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna abuuraya fala nabadgelyo darro. Si kastaba ha ahaatee, lama ogaa lamana hubo inay go'aamadani wax ka bedeli doonaan xaaladda kacsan ee magaalada Laascaanood iyo inay uga sii dari doonaan oo uu arrinku faraha ka bixi doono dharaaraha inagu soo fool kale. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga Yar.
Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.